Inta aynaan gelinin ee fikirka khaldaniyo culummada, inta fikirkoodu dee waa la kala aragti duwan yahay, ama saxwadii xarakaadkeeda ha noqoto ama culummadii hore ee suufiyada ah oo xeroodii ahaayo ha noqdeen.
Waa saas.
Ma jirtaa wax ay ku midaysan yihiin culummada Soomaaliyeed oo ay danta caamka uga wada shaqeyn karaan, ayagoo wax ku kala duwan, waxay ku kala duwan yihiinna hoos dhiganaya, waxa ay isku waafaqsan yihiinna bulshada uga faa'iideynaya?
Runtii fikradaasu waa fikradda maaragtay culummada baraaruga islaamku ay wataan weeye.
Waa.
Runtii gaar ahaan tawajuha anugu aan ka soo jeedo oo salafiga loo yaqaano ayaa ah tawajuha ugu maaragtay yani gogosha ballaaran leh, garatay, oo wixii lagu midoobi lahaa dadka u sallaxahaya ama u soo dhaweynaya.
Waa sa waa sa waa
Runtii nasiib fiican baa leenahay culamada Soomaaliyeed. Hadda kahor u sheega, nasiib fiican baa leenahay, maxaa yeele annaga bixamdi illahi tacaala usuusta diintu waa noo nabad, waa noo badbaadi, soo garamaysid, oo intii diintu ay ku dhisnayd waa noo maaragtay ay badbaadsan tahay.
Waa. Waa sa Anoo Waa sa
Marka ayadaas in la ilaashada la rabaa, aan la iskaga cayaarin. Wadamada qaar baa maaragtay laba diin, kirishtaan muslim kala ah, oo say yeelaan aysan jirin, halkaa ka dhamaatay, garamaysid. Maarata qaar baa maxaan ku rahaa ii sheeg wax kala iyo sunno kale ah, isbaabi'inayo, isku baaba'ay, Lubnaan oo kale iyo Yementan dariskeena iyo kuwa lamidkaa.
Shiica iyo iyo sunni. Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Runtii anagu waa fursad fiican baan haysanaa oo xagga diinta ah. Marka in usuustaas la ilaashado oo dadka culummada ahi, ama ha noqdaan culummada saxwada ama ha noqdaan culummada maaragtay hore oo xerta ahaa ama suufida loo yaqaano ahaa, ama gaar ahaan maarata laftii suufiyadu waa magac iska ballaarane, culummadii hore oo maaragtay diinta laga soo bartay ama dadka wax bari jiray waxay noqdaanba, diinta usuul bay leedahay.
Waa saas. Waa.
Marjica diinta inuu yahay kitaabka Ilaahay iyo axaadiista Nabiga sal alay wasalam, ama ay tahay alkitaab wasunna, waa la isku raacsan yahay.
Waa saas.
Waa la isku raacsan yahay alijmaac inuu jiro, alqiyaas, bimacnaa diinta maaragtay waxay ku dhisanto ama loo celiyo, waa la isku raacsan yahay.
Waa saas.
Waxaa kaloo maarata la isku raacsan yahay in uusan jirin qof maaragtay macsuum ah bacda nabiy sala allahu alayh wasalam uusan jirinin, oo maaragtay culummada kulligood laga faa'iideysan karo, garamaysid, oo loo noqon karo, oo hadda aan hal culumo ama hal sheekh oo la leeyahay asaga keligiis ayaa maaragtay ayaa noo caleema saaran.
Waa saas. Waa saas. Bah. Waa saas.
Arrinkaa arrin saxa ma ah.
Waa saas.
Hadda wadaadada qaarkood matalan baan ka dareemahayay marka la qorayay madhabka Shaaficiga la qorayay matalan dastuurka oo kale, war macnihiisu ma aha in keligiis uu saxan yahay ama asaga ay ku kooban tahay wax kastoo saxan.
Waa saas.
Culamada islaamku ninba waxbuu maarata asiibay, nina waxbuu ku qaldan yahay.
Waa saas. Waa saas.
Marka waa la isku celcelinayaa. Marka
Raggii madhabka Shaafiga laftigoodii oo Nawawi ka mid yahay baa le kan waana lakaga saxan yahay.
hay waa sax ba oranaya moogta ha.
Waa saas.
Marka waxaa weeye, macnaha waxaa weeye madhabkan culummadeenii iyo duruufteenii iyo maaragta ayaa sida ka dhigay.
Waa saas.
Marka qadaha oo kale iyo mucaamalaadka oo kale si xoogaa loo dabdiyo ayaa loo baahnaanaya in xoogaa bal midkaa la isku ogaado, garamaysid.
Waa saas. Waa saas.
Laakiin macnaheedu inuu booskii rasuulka galahayo ama qof macsuuma uu yahay macnaheedu ma aha.
Maaha.
Waxa weeyaan marjic asaasi ah oo loo noqonayo weeyaan, garamaysid.
طيب. طيب.
Taasaa kamida. Marka in aan si kale laga dhigin, taas runtii waa la isku raacsan yahay.
Waa saas.
Waxaa kaloo maaragtay maxaan ku rahaa la isku raacsan yahay iyadana in dadkan Soomaalida ah oo muslimiinta ah ay muslimiin yihiin oo islaamkooda aan la inkirin, aan la gaalaysiinin, in kulligood ay yihiin Ahlusunna Waljamaaca, garamaysid.
Waa. Waa. Waa saas.
Inkastoo runtii aan ka xumahay in rag walaalaheena ah oo qoladaas duruq suufiyada ahi ay magacaas rabaan inay maaragtay in ayaga keligooda qaataan.
Inay dhinac
Runtii waana ceeb.
Waa saas.
Waxaa lagula leeyahay inaad keligaa qaadataa sax kuma ah, saas kuma qaadan kartidba.
Waa saas. Waa saas. Haddaan isku dayda xataa.
Qolooyinka takfiirkii Masar ka soo bilaaban jiray sabciiniyaadkii meelahaas iyo ayaa waxaa jira, maadaama ayagu ay isku haystaan inay yihiin muslimiinta keli ah, bay waxay la baxeen Jamaacat Almuslimiin bay la baxeen, garat, oo dadka keliya muslimiinta ayaga baa isku arkahayay, garat.
Waa. Waa. Inay waa saas. Waa saas.
Marka muslimiin maanta keligaa ma qaadan kartid.
Marka qolyaha yaryar laga reebo, Laakiin si guud waxaa la isku waafaqsan yahay dadku inay muslimiin yihiin.
Si guud ahaa marka Soomaalidu waa dad ahlu sunno ah kulligood wey, marka laga reebo khawaarijta nimankan ah iyo shiicada wixii ma ah laga reebo inta kale ahlu sunna.
Waa saas. Masha waa saas, waa saas.
Marka usuus maaragtay ususta iyo usuusha ahlu sunnaha waa la isku raacsan yahay inay qoli qaar u qaadataa yani
Ayib. Waa saas. Ay tahay madax ku ridata.
shax sax ma ah.
Ayib.
Aan ku dhameeye, runtii ceebna waa keenaysaa, maxaa yeele magac nadiif ah oo taariikh hore leh oo dad adiga kaa horreeyey iska ay maaragtay maxaan ku jiraan, kuwa kalena ku jiraan, in dad kooxoo la yaqaano ay la baxaan oo marka waxa ay sameeyaan asaga loo saariyo baa ka imaanaysa.
Waay. Waa saas.
Hadda mathalan markii gobollada dhexe ay ka dagaalameen qaarkood oo dowladda la dagaalameen oo magacan sheeganaya, soo garamaysid, oo ama suufiyada dhah, ma ogtahay, ha ma ogtahay, garamaysid.
Saxaafaddu waxay oranaysaa Ahlu Sunna Waljamaca iyo dowladda waa dagaalamaysa. Waa saas, waa saas.
Marka waxaa weeye marka Ahlu Sunna Waljamaca oo dagaalamaysa bay ku oranayaan. Ahlu Sunna Waljamaaca inay dagaalanto oo dad muslimiin la dagaalanto oo dowladda la dagaalantaa waxaa lagu yaqaanay ma aha.
Waa saas.
Marka xataa magacii xataa ayaa ceeboobaya oo dhaawac uu gaaraya, ma garamaysid.
Ba ciboobaya. Waa sidaa, waa sidaa.
Marka magac aadan lahayn oo aadan keligaa lahayn ha qaadanin.
Ayib.
Ciddii siyaasad galaysa magac kale bay isticmaali kartaa, ma garamaysid.
Waa saas, waa saas.
Laakiin magac soo jiri jiray oo mafaahiimtiisa iyo maarata wuxuu ku tiirsan yahay iyo arkaantiisa la yaqaano, garamaysid, adoo dad ku nacaymaya, adoo dad maarata ku xumeynaya, ama dad ku fogeynaya, ama adigu naftaada ku taskiyeynaya, ma garatay, in adigu aa qaadatid taskiyadaas maarata cindallaahi waxaa kaa anfici mayso, oo qofkii sunno raacahaya iyo kaa raacin cindallaahi maaragtay ay kula bixi doonaan, garamaysid.
Waa saas. Ayib. Waa saas, waa saas.
Marka waxaa weeyaan in magacaas runtii aan qol qaadato kala geynta dadka bay sii kordhinaysaa, soo garamaysid, bay sii kordhinaysaa.
Meeshii la rabay dadka in la isku.
Runtii dadku kulligood Ahlusunna Waljamaca way Soomaalida weeyaan, usuustaasna waa la isku raacsan yahay.
Waa saas.
Marka in wax caama wax gaara aan laga dhigin baan ku talinayaa.
Waa qodob muhiim ah. Sheekh, Allah ku barakeeyo. Culimmada si loo helo midnimadooda, hadda waxaad sheegtay qodobadan waa kala geynaya, waynu insha Allah dul istaagi doonaa, iyo qolyaha si gaara ee culimmadii magacoodii dilaya ama tashwiihinaya. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, culimmadu maadaama intaa laga midaysan yahay, haddeerna wax ka bilowban yihiin oo culimmadii loo sameynayo guddi iyo daladu haddaba dee la sameeyey, dowladduna ay qayb ka tahay oo hawsha ay wado, waxyaalaha ugu weyn hal iyo labo ee isku keeni kara, lagu midayn karo culimada, la iskugu soo dhaweyn karo, ee la gaarsiin karo xad ay ka wada shaqeeyaan wixii wanaag ah, wixii khilaafaad dhexdooda aan ayagu culimo ahaana, labadii ka naqaashaysa anay ka naqaashaysa, labadii kalena ay howlahooda kala wataan, bal hal iyo labo maxaad ka tilmaami kartaa?
Horta runtii yani waa su-aal fiican, waana mashruuc la oran karaa. Mashruucaasi waa shay gaarsiisan inaan ku magacaabo mashruuc ku magacaabo buu gaarsiisan yahay.
Waa saas, waa saas.
Wuxuuna ka bilaaban karaa baan isleeyahay horta in xiwaar la furo, xiwaar la ogaado qolo kasta horta maxaad aaminsan tihiin.
Waa. Waa sidaa.
Dadkan loo kala sheekeynayo oo nin kasta intuu soo akhristo maarata wax la qoray uu maaragtay isagu uu iska aaminayo, oo nin kasta uu ka haysto aragti mucayana qofka kale, sax maaha, garamaysid.
Waa saas, waa saas.
Qofkan wuxuu aaminsan yahay horta waa inaad taqaanaa, garamaysid. Dabeena waxaan arkahayey maarata suufiyada oo ilaa muddo xataa berigii Maxamed Siyaad Barre ayay nagu soo bilaabeen nimankan maarata xataa nebiga ma aaminsana, nebiga kuma saliyaan, awliyada ayay maxaan ku neceb yihiin, karaamaadka awliyada ayay diidaan, waxaa noocaas oo kala maaragtay iyo war noocaas oo iska maala yacni ah oo iska dacaayada. Ilaa uu yiri waxaan filayaa inuu ahaa ninkii marka wasiirka ahaan jiray cadde diinta ama agaasima diinta ahaan jiray, dowladda Maxamed Guuleed, ilaa uu yiri maaragtay war haddaa maqashaan markay Maxamed rasuulullah ay leeyihiin, Maxamedka ay sheegayaan nebigii maahane Maxamed Cabdiwahaab weeye.
Waay.
Heerkaasuu gaaray, garamaysid.
Waay.
Marka waa gaalaysiin runtii cad weeye, garamaysid, iyo wax lamida maaragtay xataa nin baa ku oranaya maaragtay wahaabiyadu murtadiin weeye, wuu la hadlayaa, wuu duubahayaa, waa gaalo, Maxamed Cabdiwahaab waa gaal, wax noocaas oo kale ah.
Waa saas, waa saas. Waa sidaa.
Runtii waxaa weeyaan hadallo noocaas ahoo aan cilmi ku dhisnayn, aan ku dhisnayn xog, aan ku dhisnayn, in ummadda lagu kala geeyaa sax maaha.
Saas.
Horta waxaa loo baahan yahay xiwaar marka koowaad, xiwaar, wada hadal, manaa xataa niqaash ma aha.
Waa saas.
Waxaa weye horta bal maxaad aaminsan tahay haddaad tahay baraaruga islaamka, haddaad tahay salafiyada kale, maxaa aaminsan tahay?
Waay. Waa sidaa.
Okay, maxaa anaga naga aaminsan tahay haddaan nahay suufiyada mathalan? Saas kale suufiya maxay aaminsan tahay? Garatay, laftooda maar intaas oo dariiqa oo intaas oo nooc ah Garamaysid, kala duwan.
Kala duwan. Waa saas.
Xataa laftooda isgaalaysiin jiray. Anugu waa akhriyey, anugu maaragtay, anugu waxaan ilahaa raggan waalehen ah oo suufiyada ah, anugu waa naqaanaa, maxay waa ahaan jirnay, laakiin ayaguna ma yaqaanaan.
Waa saas.
Waxaadna lakaga sheegay unbay maaragtay bay iska akrinayaan.
Waa saas. Waa saas.
Laakiin anagu maaragtay nin qaadiriye ah baa nugu jira, nin axmediye ah baa nugu jira, nin fulan fulan ba ah nugu jira. Anagu waxaan waan soo marnay, waa naqaana waxay aaminsan yihiin iyo waxay akrinayaan, wax walba fahamsana.
Waa saas. Saas.
Marka waxaan leenahay, war annagana marka aadna fahamtaane, horta aan sheekaysano oo xiwaar aan galno kow.
Waa saas. Waa angal. طيب طيب.
Midda labaad waxaa weeyaan, marka xiwaar la gelaya, marka waa in lagu hadlaa saddex shay. Horta waa in ikhlaas lagu hadlaa,
Waa saas.
waa in lagu hadlaa cilmi, qofku maarata wuxuusan aan cilmi u lahayn inuu ku hadla maaha. Waa in lagu hadlaa cadli. Haddii intaa lagu hadlo oo qof kasta markuu maaragtay aan hadlayo ama wuxuu aaminsan yahay uu sheegayo ama cidda kale uu ka hadlayo, uu ku hadlo ikhlaas, uu ku hadlo wax cilmi ku dhisan, uu ku hadlo wax cadli ku dhisan, waxaan is leeyahay meel fiican baa la isla gaari karaa.
Saas.
Garamaysid, runtii markii xiwaarka la helo oo shuruudahaas leh, layskana daayo waxa loo yaqaano baqiga iyo gardarrada iyo dulmiga, oo qofku qof kale uu dulminayo, uu inkirayo waxa uu yahay iyo wuxuu khayr leeyahay inkirahayo, uu ka dhigayo shaydaan inuu yahay rajiim ah.
Waa saas.
Runtii sax ma aha.
Waa sidaa.
Garamaysid, qofka muslimka ahi khayr buu leeyahay, wixii ka khaldan waa loo sixi karaa, wuxuusan aqoon waa loo sheegi karaa.
Waa saas. Waa saas.
Laakiin qofka muslimka in shar maxdi ah laga dhigo shay saxa ma aha.
Waa sidaa.
Oo mathalan fikradda ay aaminsan yihiin ama ragga qaarkood oo suufiyada ah ay ku socdaan oo gaalaysiinta waxa loo yaqaano ah, oo marna waxay ku leeyihiin adigoo wahaabiga wax gaalaysiina marna ku leeyihiin, marna ayagii baana gaalaysiinaya.
Waa saas. Oo nabiga ma rumaysnid oo kan ma tihid oo kan
Ha ba ka oranaya, ha garamays bay ka oranaya.
Waa sidaa.
Oo wax lagu gaaloobaya ah.
Waa saas.
Ee nabiga necab yihiin.
Waa saas.
Mathalan mawlidka mathalan laga hadlaa mathalan.
Waa saas. Nabiga kuwii nabiga
Garat, mawlidka laga hadlaa mathalan, markaas waxaa leeyahay, war xafladda mawlidka waxa jiri jiray maaha, war sax maaha, war qasaa'idkan waxaa ku jira waxyaala khalad ku jira.
Waa saas.
Markaasaa waxaa lagu oranaya nebigu necab yahay ayaa laga dhigaya. War nebigu la necbaa soo gaalnimo maaha. Garat, marka waxaan ka hadlay ka hadal, laakiin wax Wax kale aadan.
Laakiin meel kale. Ayib.
Marka albaqyi wey, baqyiguna waa khatar, risaalooyinka ayuu lumiyaa.
Marka khidaabka noocaasa iyo abaabulka noocaas oo weliba hadda dee badan oo saxaafadana ku badan ee la is odhan kara marka hadda waa saxwa jadiida oo dad saxwa salafiya ah oo sidaas iclaamka ay ku jiraan wadaada hadlaya.
Waa saas.
Hadda shir maraad qabateen oo kale xamaar ku qabateen, waa hadda idinka daba hadlay oo idin radiyey oo qaab noocaas oo kale ah.
Waa saas, waa saas.
Oo marka waxyaalaha halkaas soo galaya waxaa ka mid ah tuhumka ay idinku tuhumayaan inaad idinku khawaarijtan ee wadankii dhibaysa ee mushkiladan wada Wadaadadu ayagu ay dhaleen, ay leeyihiin waa wiilkoodii oo ay hawl u direen.
Waa saas.
Marka arrimaha noocaasi waa mashaakil weyn oo waxay sii kala fogeynaysaa midnimadii iyo isku imaanshihii.
Taas mawduuc kale wey, laakiin mawduuc hore aan ka baxo oo baqiga ah, gardarrada in la iska daayo iyo dulmiga la iska daayo, oo qofku uusan khaarijo mawduuc gelin baa loo baahan yahay, oo qofku ku ekayso wax laga hadlahayo, oo wax aan ahayn shay mu'athira aan soo gelin.
Waay. Waa saas.
Mathalan nin baa ku leeyahay waxaas waa dhalinyaro mathalan buu ka dhigayaa cillo. Mathalan wuxuu cillo ka dhigayaa maaragtay ninkaasu markuu meesha akhrinhayay icraabtuu khalday buu maaragtay cillo ka dhigahayaa. Ma ogtahay? Oo masale caqiida laga hadlahayaaye, masale caqiidada horta ka hadal waxaad maaragtay adiga aaminsan tahay.
Waa saas.
Laakiin hebelkaas inuusan cilmi lahayn waxaa u daliila markuu meesha akhrinhayay oo godan buu kor dhigay, magaratay, buu ka dhiganayaa maaragtay, ma ogtahay?
Marka mawduucii laga hadlayay maayo, waa wax kale. Waa wax kale.
Wax kale wey. Garatay.
Waa saas.
Kale waxaa kamid mathalan maaragtay waa idin ka horreynay, garamaysid, iyo wax lamid ah. Marka waxaa weeye maaragtay in waxa marjiciyada la yiraaho, waxa mastarka ahaan kara, waxa daliilka ahaan kara, horta inaan lasu khilaafin baa la rabaa, oo baqyiga la iska daayo.
Waa saas.
Baqyigu xaqaa'iqda ayuu lumiyaa. Magaratay.
Waa saas.
Runta ayuu luminayaa.
Waa saas.
Waana waxaa keenay in rasaa'ishii, risaaladii shareecooyinka Nebi Muuse, Nebi Ciise ay baaba'aan. Marka Qur-aanka fiirisid, kelimadda ah baqyan baynahum ku soo noqotaa marka laga sheekeynayo ahlu kitaabeynka, magarate, oo laga hadlayo wamaa tafaraquu ila min bacdi ma jaaahum cilmu bagyan baynahum baa la leeyahay.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Garamaysid? Marka iskhilaafkii ahlu kitaabeynka iskhilaafeen oo wixii runta ah ay lumiyeen, ayna ku lumiyeen baqyi dhexdooda ah, ayaa sabab u ahaa in Nebiga sal ly slam soo diraba.
Waa sidaa.
Garat?
Waa sidaa.
Maxaa yeelay wixii hore o dhan ayaa baaba meesha ka baxay.
Waa sidaa.
Waxaana ka bixiyey kuwii hayey ayaa lumiyey.
Waa.
Marka runtii waxaan leeyahay maanta marka yani culummadu gaar ahaan baryahan dambe waxaan ka dareensanahay tawajuhan suufiga ah nooc baqyi ahaan ka dareensanahay oo maaragtay dulmi ah oo been abuurad ah baa ka muuqda oo ziyaadaah, garamaysid, kaasoo keeni kara marka in wixii saxda ah ay lumaan oo dadkii ay ku dhex wareeraan culummadan maaragtay isradinaysa.
Waa. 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 Isradiyeysa. Waa sida.
Marka baqigaasna in la iska daayo waa soo jeedinayaa, oo qofku Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala oo ku hadlo ikhlaas iyo cilmi iyo cadli. Haddii intaa la helo, waxaan is leeyahay yani gogol fiican oo lagu fariisan karo oo lagu ambaqaadi karo baa noo samaysmaysa.
Ayib.
Baaraka Allah fiik.
Allah baraka sheekh. Tii hore aan ku weydiiyey xagga ah tuhunka ee wadaadada lagu tuhumayo ama itijaaha salafiga lagu tuhumayo inay ayagu dhaleen kooxahan khawaarijta, taa maxaad ku tawjiihin lahayd?
Horta runtii mawduucaas hadda ka hor raacan waa ka hadlay. Wuxuu ka mid yahay baqyiguu ka mid yahay.
Waa.
Maxaa yeelay yani hadal cilmi ku dhisan ma aha.
Waa.
Waa dhasheen idinkaa sabab u ah waxaa noocaas oo kale ah oo la doonayo in lagu ceebeeyo.
Waa sida.
Ma ogtahay?
Waa.
Qofku waxbaa dhali karaa, laakiin haddii aabbaha, haddii wiilku xumaado, inuu dhalay macno gaara ma samaynayso oo ceeb ku noqon mayso aabbihii.
Waa.
Ma ogtahay?
Waa.
Marka waxaan ku maarata runtii midaas kaga jawaabi jirnay, war hadda waxaa jira yani iska badaaye khawaarijtii taariikhda la yaqaanay oo laisku raacsanaa inay khawaarij yihiin, laisku raacsanaa. Dadka wax baray oo loo tiirin karaa waa dadkee baa la isweydiin karaa.
Waa.
Ma garatay?
Waa saas.
Marka bilaa khilaaf, khilaaf la-aan, dadkaas dadka ay yani wax ka barteen saxaabada un bay ahaayeen.
Wax ka barta. Waa sida.
Ma garanaysid?
Waa sida.
Marka saxaabada marka miyaan odhanaynaa baan ku ceebeynaynaa in ayaga wax bareen? Way jirtaa, laakiin miyaan ku ceebeynaynaa inxiraafkii iyo Hahay.
Leexashada ay leexdeen? Waa sida.
Laguma ceebeyn karo.
Waa.
Ma garatay?
Waa saas.
Tan kale waxaa kaloo maaragtay xataa waqtiga Nebiga sal allahu alayh wasalam ninkii nebiga ku yidhi maaragtay ma aadan cadaalad samaynin, Ilaahay ka baq, yani qaybintaan qaybin Ilaahay loola jeeda maaha yiri, ninkii saas ku hadlahayey waqtiguu joogay waqtigii nebigu ahaa sala allahu alayh wasalam.
Waa saas.
Waqtigaas nebiga sal slam ayaa meesha ka macalin ahaa oo ka mudaris ahaa.
Waa saas.
Laguma ceebeyn karo.
Waa saas.
Marka qof inxiraafay oo wax loo sheegay oo fiicnaa si kale u fahmay, yani maaragtay qofkii u sheegana waxaan fiican laguma ceebeyn karo.
Waa saas. Waa saas.
Saasoo kale meeshii uu ka akhristana laguma ceebeyn karo.
Waa saas.
Waxaa maqlaysa baryahan dambe kitaab hebel bay akhristaan, waa maqlaysa laga yaabaa.
Waa saas.
Maarata inta meel hebel la tegey oo gurigoodii la galay ama meeshii
Baa kitaab laga soo saaray fulaan.
ayaa waxaa laga soo kitaab la yidhaha Usuulu Talaata laga soo helay.
Waa.
Mathalan baa la leeyahay.
Waa saas.
Usuulu Talaata maxaa ku qoran? Marka waxaan jeclaan lahaa culummadaas saas odhanaysaa, anoo ma akrinayne, ayagoo ha soo qaada Usuulu Talaataha, hala akhriyaan Bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa.
Ha. Waa. Waxaan ay qabanayaan.
Ummaddana ha maqashiiyaan horta.
Waa.
Soo garamaysid?
Waa.
Markaasaa la ogaanaya.
Waa sidaa.
Tan kale waxaa weeye khawaarijtii hadda aan ka sheekeynay oo saxaabada laysay, kitaabka akhrisanayeen muxuu ahaa? Ma Usuulu Thalaathu ahaa?
Kalaamka Ilaahay. Waa saas.
Ma kitaab tawxiid buu ahaa? Muxuu ahaa? Ma ogtahay? Maxaa daabacnaa meesha yaallaba? Wax daabacnaa ma jirin. Kitaabka Qur-aanka oo gacan lagu qoro unbaa maaragtay ayaa dhif ahaa la heli jirayba.
Waa saas.
Marka hadday wax akhristeen, Qur-aankay akhristeen baa la oran karaa.
Waa. Kuwan maanta joogaba Saxiix Muslim iyo Riyaad Saalixiin iyo Qur-aanka ba u yaalaa.
Ma garatay? Ha. Wuu yaalaa.
Adiguna waa haysataa.
Waa maogta, waa haystaa, maogta.
Waa saas.
Marka waxaa weeye, yaan la khaldamin, yaan diinta la ceebaynin, yaan marjaca la ceebaynin. Haddii asaas tiraahid oo aad diinta ceebaysid, gaalada maanta diinta ceebeynaysa oo nabiga ceebeynaysa oo maaragtay waxaan ku magacaabay irhaabka u tiirinaysa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo soo sawirahaya nabiga sal alay wasalam mubaanin wata sawirahaya baa la mid noqonaysaa.
Waa sax. Waay.
Marka ha khaldamin nimankaanu. Mushkiladdu waxa mushkiladdu wixii ciddii wax bartay ma aha, waxa la barana ma ahane, faham khaldan bay qaateen wey.
Waa sax.
Walidaalika saxaabadii khawaarijta, dadka khawaarijta noqon doona wax baray, wax xuma aysan barin.
Waay.
Soo garamaysid, kumana ceebaysna, Qur-aanka akhristeenna kuma ceebaysna. Ee nimanka khawaarijta ah fahamka khaldan bay ku ceebeysan yihiin oo ayagu ay fahmeen. Kuwa maantana saasoo kale wey. Ee waalidkii dhalay, macalinka dugsi maarata waxaan Qur-aanka u dhigay, kii dugsi hoose u dhigay, kii dugsi sare u dhigay, kii jaamacadda u dhigay, kumay ceebaysna.
Sax.
Garamaysid, maxaa yeelay wax saxan baa loo sheegay, laakiin fahamkan khaldan oo gadaal laga abuuray bay nimankan ku ceebeysan yihiin.
Waay.
Fahamkan faham lagu waafaqsan yahay ma aha.
Waa sax. Maaha. Ayib.
Marka sidii shalay Cali bin Abi Taalib iyo saxaabadii kale iyo khawaarijtii ardadooda ahaa ay uga bari noqdeen ugana dagaalameen, ayaan anaguna ciddii anaga nagu abtirsanaysa ama laleeyahay maalin arday kuu ahaaye laleeyahay ama laleeyahay iskoolkaaga soo dhigtay laleeyahay, saas kaba aniguna ahay.
Waa laga barya.
Marka shalay marka wax barayna waxaan barnay annaga oo kitaabada aad sheegeysaan oo Qur-aanka iyo xadiiska ah wey. Soo garamaysid, ceebna kuma ah inay bartaan ayagana, ceebna kuma ahayn annaga inaan barnay, ceebna maarata naguma ahayn.
Waa sax.
Laakiin qofkii faham khaldan qaatay, fahamka khaldan, laa macalinkii baa ku ceebaysnayn walaa waalidkii asaga dhalay
Baan ku ceebay.
baan ku ceebaysnayn walaa macalin dugsigaa ku ceebaysnayn. Marka kelimad la rabo keli ah in maaragtay lagu fogeeyo nimankan loo yaqaano Baraaruga Islaamka ama salafiyiinta baa lagu fogey rabaa keli ah oo lagu colaadinaya maahane.
Waay.
Xataa kelimad cilmiyeysan, taariikhaysan ma aha.
Ma Waa
Waa kelimad taariikhda diideysaba inay sax tahay.
Waa sax. Ayib.
Garamaysid, marka nimankan waa niman Qur-aankii bay sheegayaan, jihaadkii bay ku cayaarayaan. Ma jihaadkaa marka been ah?
Waa saas.
Jihaadkii been ma aha.
Waa saas.
Soo garamaysid, in aakhiro ay jirto oo janno la gelayo, shahiidku uu darajooyin leeyahay bay sheegayaan.
Waa saas.
Ma been baa?
Ma may.
Been ma aha.
Laakiin in Xamar la qarxiyay ma aha.
Ma aha, ma garatay?
Waa saas.
Garatay?
Waa saas.
Muslim iyo gaal baa jira.
Waa saas.
Soo garamaysid, laakiin inay maaragtay khaldameen oo muslimkii gaal ka dhigeen bay ku khaldan yihiin.
Saas. Waa saas.
Marka mabaadi'da ay nimankan sheegayaan mabaadi ay diintu qabto weeyaan. Qur-aankaa sheegay, Cali bin Abi Taalib baa sheegay, annagaa sheegayna, laakiin khalad baa laga fahmay. Sidii shalay looga fahmay khalad ayaa maantana khalad looga fahmaya.
looga fahmo. Waa sidaa.
Marka yaa la isku tacadinin, yaana la isku been abuuranin. Tan kale waxaa weeye, maxaan ku iraahaa, Nabiga sal alay slam ayaa noo sheegayba in nimankaani ay hadal fiican ku hadlahayaan, laakiin ficil xun ay sameynayaan.
Waa saas. ay sameynayaan. Waa sidaa.
In dadka ay kitaabka Ilaahay ugu yeerahayaan, laakiin ayagu ay maaragtay ay ka fog yihiin.
Waa uusan dhaaf. Waa sidaa.
Garmaysid, yuxsinuuna alqawla wayusii'uuna alficla buu nabiga sal alayhi wasalam.
wayusii'uuna
Garmaysid, marka qowlka wanaagsan muxuu yahay? Qowlka wanaagsan intii loo sheego ficneed wey. Garat, jihaadka, jannada, naarta, muslim, gaalka, shareecada, xukunka Islaamka, waxaasoo dhan wixii fiicnaa loo sheegay wey. Garamaysid, bay ku hadlahayaan. Marka shalay kuwii Cali bin Abi Taalib u barana saas ugu hadlahayeen.
Waa saas.
Garamaysid, kuwan maanta anoo tiirinaysana saas ugu hadlahayaan.
Waa saas.
Marka dee hadalkaasu hadal qiimo lama aha, maxaa yeele ficilka ay sameynayaan ayaa kasii xun. Marka runtii waxa weeyaan waa ka xumaa in kelimadda lagu celceliyo oo nimankaas ay saa uga hadlaan. Waxaan kusoo khatimay mawduucaas, kutubtan aada loogu soo celceliyo, Usuulu Thalaatha bay haystaan, kitaab tawxiid baa lagu arkay. Horta waxaa lagu arkay intaas keliya maaha, meelaha loogu tegey Qur'aanna waa yaalay, Ibnu Kathiir tafsiirkiisuna wuu yaalay, wax kalena waa yaalay.
Waa saas. Saas. Waa saas.
Horta waa mid. Midda kale waxaa weeyaan, kutubtaa sheegaysaan horta hala soo qaado kutubta idinku aqirsantihiin inaad leedihiin, oo ka mid yahay Munaaqib uu ka mid yahay, uu ka mid yahay Tafriixu Lkhaadir, uu ka mid yahay maaragtay kitaabka Tadkiratu Ahli Yaqiin kitaabka la yidhaah uu ka mid yahay, ayagana soo qaad.
Waa.
Guddi madax bannaan oo aqoon-yahan ihi ummadda horteeda ha ku akhriyaan waxa ku yaalla.
Waa.
Guddi madax bannaan oo annaga aan ahayn, idinkan aan ahayn, oo aqoon-yahan ah, kitaabkii diinta khatar ku ah markaasaa la ogaanaya midkuu yahay.
Waa saas. Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Garanaysid? Laakiin warka lagu celcelinayo oo dacaayadda ah waa in la iska daaya, maxaa yeelay kuma qorna, ha, kuma qorna, ha, kuma qorna, soo garanaysid?
Kitaabkaa kuma qorna dad in la gaalaysiiyo, kuma qorna dad in la laayo, kuma qorna. Ah, kuma qorna. Waa saas. Sida aysan qur-aanka ugu qoran. Waa saas.
Waxa ay ku qoran tahay caqiidada khaldan ay ku qoran tahay oo haddii la maqlo dadku ay yaabi doonaan, waa kutubta aqirsan tihiin in idinku ay leedihiin oo kutub ay yihiin weliba dee la barakaysto oo la akhristo oo lagu wardiyo ay tahay, garatay?
Ay. Waay.
Marka labadaba soo qaada, guddi madax bannaan oo maaragtay maxaan ku yaqaan aqoon-yahan ah ha loo dhiibo oo TV-ga fadhiista oo ummadda u akhriya waxa ku yaalla kuwaan iyo kuwaan waxa ku yaalla.
Ha loo dhiibo. Waa saas. Waa saas.
Markaas la fahmayaa waxa diinta aan maarata waxa diin ahaan khaldan markaas soo baxaya.
طيب طيب.
Magarat?
Allah ku barakeeyo sheekh. Culeysyada imaan kara nimankan marka laga dagaalamayo oo laga yaaba qeyb ka mid inay xagga culummada ka yimaadaan, dad culummo sheeganaya ama culummada ah, ee maxay yihiin ayaga laftigooda wax ka tilmaanto?
Horta runtii dee nimankan maarata khawaarijta ama fikirkan Alqaacida iyo Daacish kulli isku mid weeyaan. Runtii dee fikirkan takfiirintuna maxaan ku rahaa aan la dagaalamayna waa fakar laba noqdo aan ku salaysan.
Waa saas.
Waxaa weeye noqdada gaalaysiinta muslimiinta buu ku salaysan yahay, iyo haddii la gaalaysiiyo dhiigooda la banaystana waa ku xigtaa, waa ku xigtaa runtii.
Waa sidaa. Waa. Waa. Waa ku xigta. Waa.
Si marka baraatika ah waxa u wada waa Al-Shabaab iyo maaragtay iyo Daacish wey ayaa si baraatika u wada oo gaalaysiintii iyo dhiig banaysigii iyo xoolo banaysigii waxaas dhan wada.
Iyo Daacish. Waa. Waa.
Qolooyin kalaa jiro hadda ay gaalaysiin u marayso, gaalaysiin bay u maraysaa, laakiin weli dhiig banaysigii uma aysan gudbin oo takfiirka caamkaa weeye oo maaragtay kala nooc nooc ah oo intaas nooc ah isku jira weeyaan.
Ficilkii ma gaarin. Waa. Waa.
Marka runtii nimankaas weeye horta nimanka annaga aan la dagaalamayo, gaar ahaan hadda cidda la dagaalantay oo ku caanbaxday oo runtii maaragtay ay isfiirsadaan ama ay isku maqan yihiin ama maaragtay sida gaarka culayska ugu hayaan waa culammada baraaruga weeyaan, gaar ahaan culammada salafiyiinta ah bay si gaara dee nimankaas ula dagaalamaan.
Waa saas.
Maxaa yeelay cidda taqaan waa yaqaanaan Alqaacida iyo maaragtay iyo khawaarijtan iyo Daacish, cidda taqaan waa yaqaanaan, garanaysid, oo maaragtay saameyn karta way garanayaan.
Waa saas. Waa sida. Waa saas.
Marka runtii way la dagaalamaan, gaalaysiintay bay ku jiraan, qaarkood way dileen, Allah naxariis, dad badan bay dileen, qaarkood maaragtay weerar bay ka badbaadeen ilaa aakhiri. Marka runtii halista waxaa iman karta waxaa weeye kow horta dagaalkaas in la siyaasadeeyo oo siyaasiyiinta qaarkood aysan lillahi ka noqonine ay ayagoo ku xumaynaya siyaasi kale ay dagaalka ay gacan bidixeeyaan baa dhici karta.
Waa.
Oo siyaasad xumadeenu waxay gaartay heer qofka siyaasiga ahi uu suu dan u gaaro siyaasadeed uu mabda dhan ku tumanayo ama uu ummadda maslaxad weyn ummadda maarata uu seejinayo baa dhici karta.
Waa. Waa sidaa.
Garanaysid?
Waa.
Marka nimankan in laga guuleysto waxaa dhici karta in siyaasiyiinta qaarkood ay diidaan si ay goolkaas iyo guushaas aysan u siinin siyaasi kale uusan u qaadanin baa dhici karta.
Waa. Aysan hebel oo kale oo markaa jooga. Waa. Waa.
Horta midaas runta waa khatar weeyaan.
Waa saas.
Midda kale waxaa weeye oo maarata dhaawici karta arrinkan isaga ah, si hadda aan sheegaynay, in culummadu isku tuurtuuraan, magarate, oo cadowgii la yaqaano in qof aan cadow ahayn aad soo gelisid
Waa sidaa.
oo aad tidhaahid maaragtay wahaabiyaa la dagaalamaya mathalan haddaad tidhaahid, magarate, magacaan horta magacaan magac maaragtay ay la baxday ee la baxday dacwada salafiya maaha, waa magac loo bixiyo lagu ceebeynayo wey oo loo bixiyey.
Waa. Waa. Rasmi. Wahaabiyada. Waa. Waa.
Horta waxaa khalad ah adna inaan kuugu yeero magaca aad adigu la baxday inaan kuugu yeero oo duruq suufiya aan ku iraaho mathalan, garata, aan kugu yeero, adna mid aan la bixin igu yeertay oo weliba dad cadow ii ihi ay baxsheen, horta cadaalada ma aha.
Inaad igu yeedho. Waa saas. Ay bixiyeen. Waa saas.
Kow. Tan kale waxaa weeye waxaad la dagaalamayo waa koox, waa urur la yidhaaho ururka Shabaabka ama Alqaacida dheh ama maarata khawaarijta dheh ama Daacishta dheh oo la yaqaan weeye Oo xadidan.
Waa.
Soo garamaysid? Ama qof ama tawajuha salafiga iyo suufiyada oo isku haysata masaa'il waxa maanta bilowda maaha. Soo garamaysid?
Waa saas.
50 sano ka hor ba anigu joogi jiray ama maaragtay dacwada aan ku jiray, waa isku haysanay masaladan.
Laakiin tahdiidkan iyo dadkan dhibtan waday Way kala duwan yihiin.
Ma ogtahay? Ha. Marka waxaa weeye, war 50 sano ka hor ayaa masaladan kugu haystay, adna waa igu haysatay. Maxaan samayn jirnay? Dood baa naga dhex jirtay, ama waa la doodi jiray ama waa la isdayn jiray. Soo garamaysid? Adna ima dili jirin, ana kuma dili jirin. Marka nimankan Shabaab iyo Alqaacida iyo Daacish waxaani waxa maaragtay dhex kasoo dhex gala wey, waana tegi doonaan.
Waa saas.
Marka labadeenuba nimanka waa ka horeynay, waana ka dambaynaynaa saan is leeyahay.
Waa saas. Waa saas.
Ma garatay? Marka saynu ahaan jirtay hanoo ahaato, saynu ahaan jirtay hanoo ahaato, oo dad walaalaa oo masaa'il isku haysta oo niqaasha, haddii niqaash u tooso ama isdaaya, waxa noocaasa dad macnaha si silmi ah wada nool baan ahayn.
Hayno. Waa sidaa.
Laakiin isma dili jirin.
Waa sidaa.
Garamaysid? Marka wax jiri jiray hadda ha soo gelin meeshaan.
Waa sidaa.
Garamaysid?
Waa sidaa.
Waana khalad. Marka macrakada ha ballaarin, ummadda Soomaaliyeedna ha wareerinin. Dad gaar ah oo dowladda Soomaaliya cadow ku ah oo gaalaysiinaya oo shacabka gaalaysiinaya oo dhiigga banaysanaya ayaa lagu wajahan yahay. Aniga iyo adigu ama tawajuha salafiga iyo tawajuha suufiga ahi masaa'il maarata masaa'il isku haysteen, masaa'il dadka qaarkood xataa ayagoo dhalan ay maaragtay jirtay weeye.
Waa saas. Waa saas.
Garamaysid?
Waa saas.
Marka aan hadda hagelin dadka waxaysan ogeyn.
Waa sidaa.
Soo garamaysid?
Waa sidaa.
Macrakadana ha ka khaldina.
Marka caqabadaha waxaa ka mid ah Turtuurkaas Iyo dagaalka in culimmada dhexdeedii ayagu isku waja meesha xag dhinac la aadaya.
Taasa kamid ah runtii maaragtay. Dastuura kamid ah. Ahay. soo geliyo Ahay, soo maaragtay. Oo dagaalka macnaha in la khaldo, itijaah la khaldo oo dagaalka maaragtay la ballaariyo ama wuxuusan ahayn baa maaragtay Baas runtii.
Waa saas, laga dhigo. Waa sidaa.
Dad baa arkaysa oranaya oo kamid ah raggaa suufiyada kamid ah, jaamacaadkay joogaan, iskuulladay joogaan, maaragtay qur-aankay joogaan, bal fiir ninkaas maaragtay haddii warkiisa la yeelo, ninka noocaas saa u hadlahayaa. Maxay tahay macnaheedu? Waxaa weeye maaragtay Xamar inay maanaa qaraxdo weeye.
Waa saas.
Soo garamaysid? Oo jaamacadaheeda la weeraro oo masaajideeda la weeraro oo dugsi qur-aanka la weeraro, wixii aan suufiya ka ahayn.
Waa saas.
Dee warkaas war socon kara oo saxa maaha.
Ma Waa saas.
Qofkan kuu khilaafsan masalada, shalow kuu khilaafsanaa, haddaa kuu khilaafsan yahay, kuna dagaalami mahayo. Garata? Qofka kula dagaalamayo, ummadda la dagaalamahaya oo aan nimankan la yahay maarata Alqaacida ah, ha la abaaro. Marka dagaalkana ha laga run sheego iyo marka lala aadin. Hortaas waxaa weeye ayadoo runtii caqabo. Tan kale waxaa weeye ugu dambeysaa, dadka qaarkood oo wadaadada ka mid ahaan kara ama ka mid ah baa jira oo laga yaabo qaarkood in aysan weli fahamsaneyn horta maxaa la isku hayaayo, ummaddii Soomaaliyeed iyo khawaarijta maxay isku hayaan, ama dowladda Soomaaliyeed oo ummaddeeda hogaaminaysa iyo nimanka Shabaab maxay isku hayaan. Qaarkood baa laga yaaba inay maaragtay ay ku weerarsan tahay.
Waa sidaa.
Hataa hadda wadaad baan maqlahayay maalinahaasa hadlahayay oo maaragtay dowladda la hadlahaya iyo madaxweynaha iyo ciidanka iyo culummada waa socota, oranaya maaragtay dagaalka joojiya, fitna wadaan, ahlunaar baa tihiin, muslimiin baa leenaysaan. Oo wuxuu leeyahay maaragtay baan Shabaabka ayaad maaragtay leenaysaan.
Marka wuxuu leeyahay laba muslim oo isdilayaa labada
Ahay, marka Shabaabka wuxuu leeyahay maaragtay dagaalka joojiya, saas oo kale. Marka ninkaanu nin xog maba aha, nin dowladda iyo ciidanka iyo shacabka iyo culamada wada socota iyo Shabaabka simahaya oo nin shiikhana ah, ninkaas waa nin ka dhacsan wey.
Waa saas.
Marka wacyi la-aanta noocaas oo kale inay jirto waa dhici kartaa. Hadda ninka waa ka arkay dee rag kalena
Waa iska jira.
Baciid ma, maxaa yeelay iska warqabka iyo xiwaaraadka ayaan badnaynba.
Waa saas.
Marka qofku inuu maaragtay afkaar hooseysa iska aamino waa shay dhici karta weeyaan.
Sidaa.
Marka runtii in maarata aan wadaadada qaarkood aysan fahamsanayn macrakadan maaragta Yay u dhexaysaa, ay u siman yihiin dowladda iyo shacabka iyo culummada wada socota iyo ciidamada wada socda iyo kooxdan Alqaacida iyo khawaarijta Daacishta ahi ay u siman yihiin, oo war isdaaya, dagaalka joojiya, Haddii kale maarata ahlunaar baa kulligii noqonaysaan oo kale uu ka dhigayaa.
Yay u dhexaysaa. Waay. Laba reeroo isdilayoo kale. Waay.
Marka runtii waxa weeyaan waa fakar aada u liita wey oo hooseeya.
Waa saas.
Aan is leeyahay khatar buu keeni karaa hadduu intaa ka badan yahay oo dad badan ay aaminsan yihiin baan ka baqayaaba ama wacyigooda uu saas u gaaban yahay.
Waa saas. Waa saas.
Taas runtii caqaba kale weeyaan.
Ayib sheekh, Allah ku barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Ugu dambeyn, maxaa la gudbaan culummada Soomaaliyeed, talooyin maanta ay ummadooda ku badbaadin karaan, dowrkoodina ku qaadan karaan?
Runtii waa su-aal muhiim aan isleeyahay, waana khatimaad fiican. Horta dee culummadu ayaga ayaa ugu muhiimsan maantay inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala. Taqwada Ilaahay, alla ka baqu, yani dee muslim kasta waa shay runtii saaran, laakiin ayagu maadaama dee cilmigii ay ummadda dheer yihiin, alla ka cabsi ziyaada baa loo baahan yahay. Gaar ahaan maanta ummadday hogaaminayaan waa ummad alla ka cabsi ziyaada u baahan, oo ummad u baahan in cudurrada ayada haya laga fayow yahay.
Waa sidaa.
Waxaan ku leeyahay culummada, ummadda ma hogaamin karno haddii ummadda aan la cudur nahay, ma hogaamin karno.
Waa sidaas.
Oo ummaddan yani eex baa lagu yaqaanaa, waxaa lagu yaqaanaa cadaalad la-aan, waxaa lagu yaqaanaa qabiilad baa lagu yaqaanaa, waxaa noocaas oo kale waxaa lagu yaqaanaa war beenaho dacayada lagu yaqaanaa. Marka intii cudurrada ay ummadda qabtay haddaan anagu qabno, ummadda ma hogaamin karno, mana sheegi karno waxba.
Waa sidaa.
Horta kow, aan la nimaadno yani alla ka baq keenahaya inaan ka nadiif noqono cudurrada ummaddeena, aan ka nadiif noqono oo ka banaanka aan nahay, oo igu horeysa qabyaaladda iyo kooxa kooxaysigu.
Waa saas. Waa sidaa.
Oo hadda midkaan sheegaya oo kooxa kooxaysiga ahi oo maaragtay maxaa ku qolooyin yani suufiye ahi ay ku been abuuranayaan, maaragtay itijaaha salafiga ku been abuuranayaan, waa nooc qabyaalada oo kale weeye.
Waa saas.
Kamana duwana maaragta yani qabiil qabiil kale ku been abuuranayo, saasuu yeelay, waxaasuu sameeyey iska odhanaya. Horta waxaan leeyahay alla kacabsiga loo baahan yahay si runta loo sheego. Garta, waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba.
Waa saas.
Horta midaas waa muhim weeyaan. Ta kale waxaa weeye in maaragtay xiwaarka aan iskugu nimaadno oo xiwaarkaas loo diyaar garoobo, oo qof kasta oo sheikii uu naftiisa u diyaariyo inuu maaragtay ku hadlo ikhlaas iyo cilmi iyo cadli uu ku hadlo baa loo baahnaanaya.
Waa saas.
Qof kastana uu ogaado dhammaanteen diinta ayaa naga weyn oo maaragtay naga sharaf badan. Marka diinta hala ilaaliyee, yaan koox la ilaalin.
Waa sidaa.
Adoo isle koox ilaali ama isle koox jabi ayaa diinta ku been abuuranaysaa, ayaa xadiis daciifa sheegaysaa, bal xadiis mawduucaha sheegaysaa, tafsiir aayad baa tafsiir khaldan aada saaraysaa.
Saas.
Waxaas dhan waxaa weye keli ah Qolo hebel iska maarata jabi ama ragga iska dhici baa ku jirta.
Rag iska dhici. Waa rag iska dhici iyo rabbi ka baq meel wada galaan.
Baa galaan wey mogta.
Waa.
Horta waxaa weeye marka yani ciilkan diimaysan oo aan saxda ahayn kama duwana ciilkii qabiilka, kama duwana oo dadka inay yani qof kale dilaan oo dulmiyaan keenahayay oo xoolahooda qaataan.
Waa saa. Waa saa.
Tana waxaa weeyaan nin shiikha ayaa nin kaloo shiikha ama maarata ama koox yani culumaa ayaa koox kale ku been abuuranaysa, gaalaysiinaysa, maaragta nebiga ma aaminsana oranaysa, nebigay necab yihiin yani maarata maarata oranaysa, ayagoo shalay la ogaa.
Waa saa.
Maaragtay maxaan ku rahaa, markii anagu dacwada aan wadnay ayay dowladdii nagala safteen.
Waa.
Dowladdii la saftay, dowladda shuuciyadda ahayd, hanti wadaagga ahayd oo diinta la dagaalamaysay bay nagala safteen.
Waa.
Soo garamaysa?
Waa saa.
Masaa'il diintu sheegayso oo kutubada ayagu ay naga badiyaan oo fikir shaaficiga ah ay qorayso, xijaabka ugu horeeyana way la dagaalameen.
Waa. Saa. Waa.
Way la dagaalameen.
Sidaa.
Garamaysid?
Saa.
Oo meesha ayaga loo baahnay in ayagu sheegaan oo dabaqaan, haddii ka gaabiyeen waxa ku baxshay baa ma garanayeen.
Waa saa.
Laakiin hadday ka gaabiyeen, haddii Ilaahay cid kale u soo saaray oo Ilaahay dadkii inay xijaabtaan uu Ilaahay maaragtay waafajiyey, oo gabadha Soomaaliyeed ee dowladdii kacaanku xijaabka kula dagaalamayso, in nin sheekhii uu la soo safto dowladdii la soo safto oo gabdhihii Soomaaliyeed uu ka safto oo xijaabtay, runtii nasiib daray ahayd.
Waa saa.
Garamaysid?
Waa saa.
Ha ahaato, laakiin maanta la joogaaye waxa weeyaan Diintii iyo xijaabkii iyo qur-aanka tajwiidkii iyo wixii khayrkii way socdeen, ummaddii baa qaadatay. Waxa maantay la celin karina ma aha. Idinkuna qaybtiina ka qaadateenoo maaragtay waa maxaan ku rahaa dadkiinana dhinac ka reedeen.
Waa saas. Waa saas.
Laakiin shalay markii aan bilaabayna waan ugu diidaneydeen, ma garatay?
Waay. Waa saas.
Alxamdulilahi tacala, diinta Ilaahay baa Ilahi subxana watacaala ayaa u gargaaray.
Waa sidaa.
Marka maanta waa taariikh kale ah, yaan cadaawo kale la abuurin, yaan dacwada iyo maaragtay ummadda ee maaragtay yaan dadkii aan khalkhalinin, ma garatay?
Waay. Waa saas.
Marka ayadana in alla kacabsi lala yimaado oo xiwaar iyo wada hadal ikhlaas ku dhisan, cilmi yani ku dhisan cadli. Bal waxaan leeyahay, soo khatimayaa, haddii inta Imaam Shaafici uu ku qoray kitaabkiisa Alrisaala uu ku qoray, uu ku ta'siilinayey ama uu ku maaragtay uu maaragtay dhidibada u aasahayey waxa daliilka ah iyo waxaan daliilka ahayn, haddii intaas keliya aan ku soconno ayadaa nagu filan baan isleeyahay runtii, magaratay?
Waa saas. Waa saas.
Ninkaas shiikhaasi si u soo nooleeyey sunnada, usoo nooleeyey ilaa loo baxshay Naasiru Sunna, wax kalena ma ahayn. Waxyaalo badan ayaa saaxada yaalay oo maaragtay camalu ahlmadiina ayaa lagu dhaqmi karaa.
Waa saas. Waa saas.
Maaragtay maxaan ku lahaa, xadiidka haddii uusan mutawaatir ahayn la yeeli maayo, ma garatay? Maxaan ku lahaa, haddii qof uu ku camal falo wuxuu wariyey wax khilaafsan, intaas oo shardi ayaa axaadiista lagu celiyaa jirtay oo macnaha looga dhigay maaragtay nooc la odhan karo howlgaba looga dhigay, ma garatay?
Waa sidaa. Waa sidaa.
Oo axaadiistii taagtaaganoo joogta ayaa lagu camal falaynin, waxyaala kale ayaa lagu qabiray.
Waxyaalo kale. Waa saas. Waay.
Shiikhan waa yimid, sunnadii axaadiistii wixii lagu xirxiray wuu ka furfuray, markaasuu gaarsiiyey dadkii inay xadiidka xurmeeyaan oo ku camal falaan oo waxyaalihii kale la iska daayo.
Waa sidaa.
Marka maanta tii baa taagan, waxyaalaha kale aan iska dayno, sidii Shaafici uu u soo nooleeyey sunnada aan u noolayno.
Waa saas.
Intii uu qoray uu maaragtay ta'siiliyey oo dhidibada u aasay ayaa diintan soo nooleyn kartee, ayadaas aan ku camal fulno insha Allahu tacaala.
Jazaakum Allahu khayran sheekhana.
Baarak Allah, jazaak
Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay ee kulankaagan iyo barnaamijkan ee aadka u qiimiga badan ee waqti dheerna aadna siisay. Aad iyo aad baa umahadsantahay markale. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allah khayr.
Daawadayaal, aad baa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa ee kulamadan aanu la yeelanaynay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo aanu focuska ku saaraynay ama diiradda ku saaraynay xaaladii dalkii, si gaara culimmada Soomaaliyeed iyo dib u dhiska dalkeenna. Intaan ku kulmi doono barnaamij kan lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.